Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijka waxaan kuugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, amniga, siyaasadda iyo wararka kale ee xiisaha leh. Markana waxaan doonayaa dhankaasi iyo amniga iyo arrimo Laascaanood la xiriira inaan isla eegno. Warbixino cusub ayaa laga helayaa Laascaanood oo ka duwan warbixinadii hore, laakiin aan ku bilaabo xaaladda magaalada Muqdisho iyo weerarkii ka dhacay hoteelka ku yaala ama hoteelkii ku yaalay Liido. Waxyaabaha aan halkaas ka helayno iminka, inkasta oo weerarka lasoo afjaray, laakiin xogihii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaan daawada doonaya inaan idinla wadaagno. Muqdisho ma iska badbaadin kartaa dilalka iyo weerarada noocyadan oo kale ah? Al-Shabaab waxay xalay weerar ku qaaday maqaaxi shacab oo ku teelay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhowr bilood oo ay magaalada xasilooneed kadib waa weerarkii koowaad. Kooxda naftood haligayaal ah oo qaar ay jaakado qaraxyo siteen ayaa lasoo wariyey inay halkaasi weerareen. Dad shacab ah ayaa halkaasi lagu laayay. Waxay kooxda weerarka ku soo aadisay maalin Jimco ah oo laga nasanayay shaqooyinka isbuuca si ay u badiso khasaaraha. Dhowr su-aalood iyo casharo ayuu leeyahay weerarkan. 1. Laamaha amniga. Inkastoo ay ciidanku dadaal badan muujiyeen 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo ay hoos u dhaceen qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray magaalada Muqdisho, haddana weerarkii xalay wuxuu laamaha amniga hordhigayaa su-aale ay ka mid yihiin sida ay kooxdan hubeysan halkaas ku tagtay, sida loo heli waayo xog weerar oo intaas la eg, iyo la xisaabtanka dhinacyada ka jiiftay shaqadan. Laamaha amniga ee magaalada Muqdisho waxaa lagu eedeeyaa inay ku adag tahay joogteynta shaqada. Kooxdu sida muuqata waxay akhrisay dhaqanka ciidanka dowladda, waxayna sugaan inta ay ka cajisayaan. Dadweynuhu waxay leeyihiin dowladdu waa inay keentaa qorshe lagu wiiqo dabcigaas askartu maalmana u cabun yihiin, maalmo kadibna isku dhigtaan. Talooyin xilli hore ay bixiyeen khuburo amni waxaa ku jirtay inaan ciidanka loo ogolaan inay hal kontarool ku waaraan oo marba meel loo wareejiyo askarta si ay firfircooni shaqo oo cusub u helaan, sidoo kalena aanay u suurtogelin inay Shabaab cilaaqaad la yeeshaan. Midda labaad waa Shabaab iyo ujeedkii weerarka. Kooxda weerarka xalay qaaday dhan walba oo ay magaalada kasoo galeenba waxay soo mareen inta badan 20 goobood oo ay ciidanka dowladda fadhiyeen iyo ilaa iyo 20 xarumood oo ay dowladdu leedahay. Dhammaan goobahaas waxba kama aanay geysan ee waxay bartilmaameysadeen shacabkaasi farxadda ku qaadanayay xeebta Liido. Nuxurka weerarkan waa in kooxda dib u cusboonaysiisay barnaamijkeedii baqdingelinta shacabka. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, ayaa waayihii dambe bilaabay inay iska tuuraan heeridii cabsida, waxayna toos u garabsiinayeen laamaha ammaanka ee dowladda. Weerarkii xalay sida muuqata waxay kooxdu rabtay inuu dhaliyo khasaare baaxad weyn oo fashiliya fariinta amni ee dowladda, dhanka kalena shacabka ku celiya booskoodii baqdinta. Haddaba maxaa horyaala reer Muqdisho? Dadka degan caasimadda Soomaaliya waxay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay aaseen tobannaan kun oo dadkoodii ah oo ay dileen kooxaha argagixisadu. Welina sida muuqata waxay argagixisadu heegan u tahay inay sii gumaadaan reer Muqdisho. Magaalooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa ka nabad qaba dhibaatada argagixisada. Ma ahan inay uga maqan yihiin jacayl ee waa dad isku duuban oo dhaqan, dhalinyaro, ganacsato, aqoon-yahan iyo siyaasi go'aansaday inay deegaanadooda argagixisada wadajir uga difaacaan. Reer Muqdisho waxay u baahan yihiin inaanay waqti badan sii lumin oo ay qaataan mowqif midkaas la mid ah. Adiguna maxay kula tahay daawada? Qaybta hoose igula wadaag fariintaada iyo commentigaada. Markana Laascaanood aan isla eegno iyo caaqilka siduu uga hadlay golaha ammaanka warqadii kasoo baxday 2 maalin ka hor.
Xaydaamku ka baxay Garowe. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa ha geeyo. Su-aashii sakaraadkiina way dhaaftay, su-aasha Allah u fududeeyo. Raxiin waxaan galabta halkan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo kala duwan.
Marka ugu horraysa waxaan tacsi u dirayaa Garaad Cabdi Salaan Xasan Maxamed iyo Jenaraal Xijaar iyo inta kale oo hooyadood maanta ku geeriyootay magaalada Garowe. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa ha geeyo. Su-aashii sakaraadkiina way dhaaftay, su-aasha Allah u fududeeyo. Dhammaan cayladeeda intii ay dhashay iyo intii ka dhalatayba tacsidaa waan u dirayaa. Ilaahayna Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Tacsidaa markaan ka gudbo, waxaan qodobka labaad dhowr erey ka odhanayaa go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo aan akhriyey. Kadib markii aan eegayna qodobo badan oo lagu taageerayo dadka gobollada SSC ay ka muuqdeen, aana arkayey maamulka Muuse Biixi oo leh Qaramada Midoobay go'aankeeda nama khuseeyo. Marka ugu horraysa, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay go'aanka ay soo saareen waan soo dhoweynaya, anoo ku hadlaya magaca bulshada gobollada SSC. Waanu soo dhoweynaynaa, waanuna taageeraynaa cid kasta oo arrintaa neceb oo maxaanku idhaahdaa tidhaahda waanu diidno maanu aqbalina oo maamulka Muuse Biixi ahna waxaannu leenahay waxaannu soo dhowaynaynaa inaad diiddaan mar haddaannu annagu aqballay, waayo waxay noo noqonaysaa markhaati iyo marag duulaanka gardarradaa iyo xasuuqa aadminimo ee aad ka waddaan magaala madaxda gobolka Soole, Laascaanood. Weliba anigu waxaan odhan lahaa cid kastoo muslim iyo gaal go'aan ka soo saartana diida, diida. Waa midaannu markhaati ku helayno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho, sida ay u soo qaabileen iyo dowladdaba isimadayadii iyo ergadayadii. Shacabka bulshada SSC-na waxaan ugu baaqayaa inaanay ka hor dhicin warka ilaa iyagu ay warramaan isimada wixii ay kala soo kulmeen shacab iyo dowladda caasimadda Soomaaliya. Halgankeennuna waa mid muqadisa oo socday ilaa iyo inta guushiisa aynu ka gaadhanana waa soconaya. Qodobkaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan Soomaali iyo cid kasta oo Soomaalinimada jecel aan ku boorinayaa inay wixii dulmiya ee nalagu wado ay ka hadlaan, xaqana ay nagu taageeraan, sida Yuusuf Hagar Dabageed oo caddaystay iyo xubno kale oo Soomaaliyeedba. Waxaan arkayey Faysal Faaruq oo qoraal soo saaray oo leh Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey nama quseeyo haddaanna ka mid ahayn. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey go'aammada uu soo saaray dad caamaa la hadli maysid. Waxaad ka mid tahay Soomaaliya, waxaana lagu yidhi midnimada Soomaaliya ee dhuleed iyo siyaasadeedba waa muqadis, waadna ku khasban tahay, taasaad ka mid tahay. Danjiraha joogee dowladda Soomaaliya u fadhiyaana ku metela. Wuxuu idhi dabale ama gooje ama hagoojin geela gubaa lagugu tiri. Taas intaa ayaan leeyahay. Waxaana leeyahay oo aan uga gudbayaa maalmahan social mediyaha qolada beesha dhexe waxaa wareeriyey siyaasi iyo mid soo saaray iyo mid ka shaqeeyeyba Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dembi buu galay, xeer ilaaliyaa oogay, maxaa ku dhahdaa, Somaliland qarannimadeeduu dumiyey, xaydaamku ka baxay. Horta waa Ilaahay mahaddii haddaad maanta taagan tihiin ninka Laascaanoo taag joogaa xaydaamkii Somaliland buu ka baxay. Waana run, Cabdisaaq dadkiisii iyo deegaankiisiibaa xaydaamka Somaliland ka baxay. Inuu iyaga la dareen noqdo oo uu raacana xaq buu ugu leeyahay. Wuxuu taagan yahay maalintii Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo kooxdoodii dowladda Soomaaliya Soomaaliyeed dadkooda ay Burciya Hargeysa garaacaysay, go'aankii ay qaateen buu qaatay, go'aankay qaateen buu qaatay. Somalilandna xaydaamka dadkiisii markuu ka baxay isna wuu ka baxay. Kursigaana waxba ha isku wareerinine. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka annaga ciyi buu nagu soo galay haddaannu Dhulbahantannahay.
Garxajis baa lahaa oo saami qaybsiga dastuurka saddex beelaha Isaaq u lahaa. Waxaan leeyahay Garxajis oo kursigiinna ciyiga ahaa waa idiin soo celin, haddaad qaadanaysaan iyo haddaad ka tegaysaanba. Cabdirasaaqna maanta bal nin kale xeerlaaliyo maxkamad baan geeyey, maxkamaddaad geysay, adna nin Isaaqaa tahay, guddoomiyina waa nin Isaaqa. Caalamkana lama arag xeerlaale iyo xaakim ilmaadeera. Waxbaha ku lugoyna. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dameere reeraan lahayn bay dul joogaan, kuwa ku hadhayna taasay la mid yihiin. Wax idiin yaallaa ma jirto. Meeshiina xaysdaamka Somaliland way ka baxday, waxaynaga dhexeeyaana ma jiro oo aan colaad iyo xasuuq aan ahayn. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu arkay haydin tuso. Labana mid noqda, ama niman nimanka wax u tara oo iyaga soo raaca oo wax u tara noqda, laakiin yaana idinku dhicin toliima tolla'aan iyo kuwaad raacdeen oo aad wax ka tari weydeen. Labadaa ha u dhaxaynina. Gabagabaynayaa waxa weeye, waxa la yidhi dawaco meeshay bariidaad macalidaad ku baratay gaajo ugu baktidaa. Maamulka Muuse Biixi beri buu qandarayaas yar midhaa qayb gaalada ka mida qaar ka mida wuxuu idhiil kula galay Laascaanood baan shabaabka ka ilaalinayaa, xoogaagii buu raadinayaa. War Qaramada Midoobay, muslin iyo gaal, caddaan iyo madow, mashruucaasi waa afgo'ay. Laascaanoodna meel adduunka sacabkaasuu saaran yahay aan Laascaanood tegin oo aan ka warhaynini ma jirto. Shabaabkan dhagaha laguugu xidhay ee aad leedahay anaa dadka ilaalinaya, anaa iska ilaalinaya, waa lagu su'aalaya, waa lagu imanayaaye. Adigu meeshaad ku caddayn lahaydeen idinka idiin taal maamulka Somalilaanow, annaga nalama joogo. Waxaad kaloo dadka tidhaa wax magaratadiinna ku qancisaan ciidan calankii Soomaaliya sita oo garaadada gelbinayaa Laascaanood soo galo hubaysan. Hadduu shabaab ahaa shalay iyo hadduu maanta yahayba, caalamku wuxuu og yahay 4000 oo ciidana oo ciidankaaga Somalilaana ka tirsan oo ka mida oo aad mushaarka iyo derajadaba siisay oo u dhashay gobollada SSC inay ka dagaalka ka bilaabeen Laascaanood, wixii weliyana ay ahaayeen dhallinyaro kacdoonku isu keenay. Hadduu ciidankaasna adduunku waa og yahay. Waxa aadna la yaabanahay raggii hore dawladdii 30kii sane burburkaa ka horreeye wax bartay, waxaad mooddaa haan gocayaa oo xoolaysan weyda inay ku dhacday.